Aad u nacday guriga baas, si gurigaa baas buu noqonaya. Gurigaa baasaad ku sheegtay ayuu guriga baas ku noqonaya. Zawjkaad ku sheegtay nin baas, nin baas buu ku noqonaya. Awlaadaad ku tiri waa awlaad baas, awlaad baas buu ku noqonaya. Habaarka waxaa nuqsaan buu dalkaaga ku keenayaa, awlaadaada ku keenayaa, aqalkaaga ku keenayaa, naftaada ku keenayaa, faamiligaaga iyo guurkaaga iyo xaafadaada, gudaha gurigaaga ayaa waxaa kusoo biirmaya dhibaatooyin fara badan oodan adigu taag u haynin. Caaday noo noqotay, ila dhaqan bay noo noqotay inaynu habaartano, ummaddu habaartanto. Waxay la tahay waxyaalaha dhibaatada inoo keenay maanta, waqtigan xaaligeena joognay, ina joojiyey horumarka adduunka inaga reebay, ilay ka mid tahay habaarku ka mid yahay. Asxaabtina waxay odhan jirtay: albalaa muwakalun binutq. Waxaad afkaaga ka tidhaahid, balaayada afkaaga aad kugu dhacday waa waxaad afkaaga kasoo tidhi, ay ku leeyihiin asxaabta. Kommentiyada qaar baan la yaabaa, dad baa soo dhigtaa: "Ilaahay Afrikadan joogo iga dhig, dembi dhaaf iga dhig." Yani dalkii ha caayeen, dalkan ay degan yihiin, ay joogaan ee Ilaahay ku beeray, ayay kuleeyihiin waaba meel xun dee, meel xun weeyaane, dembi dhaaf aniga Ilahay iga dhig. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay meeshaad saa u neceb tahay oo meeshii saa u habaaraysid oo meeshii aad ka dhigtay meel dee ciqaab ah, sidee ku noqonaysa adiga? Meel kuma noqon karto meel wanaagsan.
Macalin Sir Cabdicasiis, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak hoodo. Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlo. Dee in badan baynu sisaag fadhinay daawadayaashana.
Maasha Allah, ha, aad iyo aad.
Qisas tikri ku dhowdaan naga maqnayn, labadii dhinacna way iska wadnaa.
Waa kuwii nala jooga.
Alxamdulilah.
Dhulkuba soo waa reer Qisa Dikir hoodo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsannahay, family baynu nahay.
Aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle. Mawduucyada aynu soo gudbinay waxaan rajeynaya insha Allah inay dad badan ay faa'iido u noqotay rag Dumarka badankooga weynahay rag badan insha Allah waxaan rajeynaya noloshoodu isku bedeli Idam Ilaahay.
faa'iido noqoto, waalid iyo awlaadba. Nacam. biidni illaah. Biidni illah.
Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc aad u wanaagsan oo muhiim u ah Soomaaliduna aad ugu dhaqanto, balse aanay ogeyn waxyeeladiisa. Aad iyo aad. Habaarka, qof dadka iska habaartama, ilmaha habaare, naftooda habaare, ee kelmadaha xunxun ee habaarkaa ku hadla ee
Ee foosha xun dee ha.
Diinteena waxay ka tidhi iyo nusqaanta ay leedahay.
Saaweyn bay leedahay habaarka. Horta waxyaalaha khatarta ah aadna caaday noo noqotay, ila dhaqan bay noo noqotay inaynu habaartano, ummaddu habaartanto. Waxay la tahay waxyaalaha dhibaatada inoo keenay maanta, waqtigan xaaligeena joognay, ina joojiyey horumarka adduunka inaga reebay, ilay ka mid tahay habaarku ka mid yahay. Waayo habaarku dadku kaa reebaya, mana garanaysa saacaddaad habaarsatay samadu may furnayd. Subxaan Allah. Fa waxaan odhan lahaa, Ilahay wuxuu kitaabihi alcasiiz, Ilahay muxuuna leeyahay, khaaliq raxmaankii Ilahay baaba inoo sheegay ina faray: wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayr wa kana alinsaanu cajuula, buu Ilahayna yidhi. Wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayri wa kana alinsaanu cajuula. Yacni insaanka waxaa laga yaaba inuu hadalku leeyahay habaartamo oo intuu khayrka Ilaahay siiyey, nimcada Ilaahay siiyey, awlaadda Ilaahay siiyey, maalka Ilaahay siiyey, caafimaadka Ilaahay siiyey, inuu intuu habaaro in laxdad uu degdegay oo cajaladda isagoo degdegsan aan ka fiirsaninba maxaa taloo kasoo, maxaa ka dambeyn doona habaarka, aan ogeyn kelmadda afkiisa kasoo baxday waxaa ka dambeyn doonta natiijada, ayaa waxaa dhacaysa inuu ilmihiisa hadal qaldan ku yidhaaho ama habaar ku yidhaaho ama maamada habaartanto, weliba especially dumarka aad u habaartama. Waxaa dhacday haddaba in haddii habaarkaasi saacad markuu dhaqan ku yahay habaarku, afkaaga mar walba dee wax caadiya kula yahay, mar walba aad habaartantid, id maqrib habaartantid, casar habaartantid, habeen habaartantid, aroor habaartantid, dee samadu way furan tahay. Waqtiyo badan samadu furan tahay baa jirta oo ijaabati ducadu ay dhacadayso ina waad habaartantid. Habaarku waa waxaad doonaysid inuu dhaco, deg deg baa kaa yeedhsiiy. Waxaan ogahayna dadkan habaartamaya hadday og yihiin dhibaatada awlaadooda ku imanaysa may habaartami lahayn. Hooyo kasta waxay ka jeceshahay ilmaheeda, nafteeda ka jeceshahay, laakiin waa laxadaad shaydaaniya, shaydaanka ayaa ka mas-uula malaha hoodo inuu shaydaanku dadka amrayo, dhiigooda dawaaka ku jira, waxa xunayna farayo. Fa waxaynu ka wacyigelinaynaa ummadda oon u sheegaynaa inay habaarka joojiyaan. Habaarka waxaa nuqsaan buu dalkaaga ku keenayaa, awlaadaada ku keenayaa, aqalkaaga ku keenayaa, naftaada ku keenayaa, faamiligaaga iyo guurkaaga iyo xaafadaada, gudaha gurigaaga ayaa waxaa kusoo biirmaya dhibaatooyin fara badan oodan adigu taag u haynin, aadan qaadi karin weeyaan. Fa waxaan odhan lahaa waalidka iyo awlaaddaba iska daaya habaarka. Aad awlaadda habaaraysaan, aad wadankiina habaaraysaan, aad ummadiina habaaraysaan. Fa diinta Islaamku markasta Ilahay wuxuu noo sheegay subxana watacala fi kitaabihi alcaziiz: wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayr wa kana alinsaanu cajuula, buu Ilahay yidhi. أيضا النبي محين لي عليه الصلاة والسلام، الحبيب محمد بن عبد الله، وحكوا لي النبي: لا تدعوا على أنفسكم ولا على أولادكم Walaa calaa amwaalikum walaa calaa khadamikum. Nabigu wuxuu kule naftiina ha habaarina, laa tadcu calaa, yani naftaada ha habaarin, maalkaaga ha habaarin, dadka awlaadaadana ha habaarin, xataa dadka kuu shaqeeya ee shaqaalaha ku ah ha habaarin. Iyo dadka kuu shaqeeya waxaa soo dhex geli karta shaqada meeshaad ka shaqaysid ee risiqa ka qaadatid. Dad baa habaarsama, alla shaqadii baasayd baa iga dambaysa, gurigii baasaa, weelkii baasa, aqalkii, wax walba baasa, wax walba, xataa awlaadooda ilmaha baas. Marka ilma baas ilmahaagii tidhaahid, madana malina maanta dhibaato badan ummadda Soomaalida ku dhacday waa ka magafayaashu qaateen ee badaha ku dhimanayaan. Waa ummad habaaran baynu nahay. Xataa cala mustawa alijtimaaci, mustawa haddaynu mujtamaca eegno, haddaynu dalka eegno, xataa dad baa kugu odhanaya kommentiyada qaar baan la yaabaa, dad baa soo dhigtaa "Ilaahay Afrikadan joogo iga dhig, dembi dhaaf iga dhig." Yani dalkii ha caayeen, dalkan ay degan yihiin, ay joogaan ee Ilaahay ku beeray ayay kuleeyihiin waaba meel xun dee, meel xun weeyaane, dembi dhaaf aniga Ilahay iga dhig. Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay meeshaad saa u necab tahay oo meeshii saa u habaaraysid oo meeshii aad ka dhigtay meel dee ciqaab ah, sidee ku noqonaysa adiga? Meel kuma noqon karto meel wanaagsan, lan adigaa dalbaday inay meeshani meel xun noqoto, adigaa meesha ku tilmaamay inay meel fiican aynayna ahayn. Subxaan Allah, insaankuna wuxuu yidhaaho ayuu ku dhex noolaadaa. Afkaaga waxaan ka soo baxaya waa wax aad ku dhex jiraysid oo noloshaada ka noqonaya qayb weyn ka noqonaya. Marka waxaan leeyahay nabigu hadduu leeyahay alayhi salatu salaam, laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa khadamikum, muxuu ka wada nabigu? Wuxuu laa tuwaafiqu min Allahi saacatan yus'alu fiiha alcabdu faytustajaabu lahu ducaa. Subxaan Allah, yani laxdad waxaa jirta adoonku ama adoonku uu ducaysanayo, uu habaartamayo, ayaa saacad ijaabada loogu talagalay. Ilaahay muu furin samadan inuu habaarkaaga aqbalo, wuxuu u furay samadan inuu ducada kaa aqbalo. Falaxdadan adigu aad habaartamaysid waa laxdad samadu furantay, dadka ducooyinkooda Ilaahay aqbalayo. Ducadaadii, dadka ducooyinkoodii, ducadii habaarka ahayd bay ku jirta. Awlaadda la habaara awlaad foolxun bay noqotaa, yani dhaqan foolxun samaysa, awlaad aan horumar lahayn, awlaad aan jaamacada dhamaynin, awlaad aan shaqo helin, awlaad xataa hadday shaqo helaan caruur soo fadhiisata ayay noqotaayo dee meel kheyr le aan ku beeran. Hooyo kastoo ilmaheeda, hooyooyinka bal u fiirsa, hooyada habaartanta awlaadeeda meel xun bay ku dambaysaa. Xanuunaa ku dhaca, xanuun ruuxiyaabaa hela, shadaadiintaa hesha, waxaa hela shaqooyinkoodu maaha shaqooyin ay ku yani ay meel ku nafisaan ama meel gaadhsiisay ama risiq wanaagsan ay ka heleen. Waa shaqooyin xunxun oo fool xun. Waxaad alla kulmaysaa faamiliyada dadka xaasaska ah, zawjka habaarsan, ninka baas.
Waxaa kaloo odhanaysaa, waxaad arkaysaa gabadhana Suuriya intii gurigii soo gashay amba awlaadda dhex joogto odhanaysaa waxaan nacay gurigan baas.
Gurigan baas, sida aad u nacday guriga baas, si gurigaa baas buu noqonaya. Gurigaa baasaad ku sheegtay ayuu guriga baas ku noqonaya. Zawjkaad ku sheegtay nin baas, nin baas buu ku noqonaya. Awlaadaad ku tiri waa awlaad baas, awlaad baas buu ku noqonaya. Habla xataa odhan reer baas baan ka dhashay, walaaladeed ma kargaranayaan, aabaheed war kama hayo, aabe hooyad war kama hayso, waa reer iswada cuna nin habaar weeyaan. Maamooyinka xoog buu habaartamaan. Waxaan aniga la tahayna dhibaatadaasan Soomaaliya oo dhan haysata waa habaarkay habaartamayaan.
Waxba laga yaababa inayna dareensanayn in waxaan habaar yahay.
Inuu habaar ama waxa ku odhanaya yani dhaqan cajiiba, waxaad maqlaysaa kelimad cajiiba ah ay ku odhanaysaa aniga hooyan hayo, dacdeeda waa iska tag, waa iska hadal, maaha iska hadal. Waan uga sheekaynayaa imika qisas fara badan, xataa taariikhdii islaamka ku jirta, taariikhdii salafka ku jirta, in ummado fara badan ay ku halaagmeen habaarka. Fa habaarka waa wax aada u foolxun, waa dhaqan aan islaamka ahayn, waa nebigu inaga anhaynaya, Ilaahay baa inaga anhaynaya oo leedahay ishabaarina, waxaan khayr liidisay, waxaan nimcada liisay iska habaarina. Yani markaad ilmaha galeeda ma baas weyn, baraka ma laha, barakada Alla kaa qaad, Ilaahay cimrigeyga goo wax, yani way ka dhimanayaan imisaa caruur calaama kaa iftay, wax saas oo kale ah. Calaamadii way ka ifeen Soomaalidii. Waa dhaqanayna weligeen ina lagu maqli jirin, inan weligeen laga fikri jirin ummad Soomaaliya bay dad saas oo kale kasoo baxayaan ayaa maanta kasoo baxay. Waxyaale laga cudbilaysto, Qur-aanka kaa cudbilaysto baynu ku aragnay ummadeena. Xataa waxay la tahay calaamo kaa iftidii sheegi jireen unbaa ummadooda laga soo dhex saaray.
Cuquba kugu dhacday kale ku odhanayaan ilmaheeda.
Ma cuquba maqnaanaysa markii hooyo dhali tira cuquba kugu dhacda? Wuxuu noqonayaa ilmahaas ilmo aad iyo aad dhibaato hooyadii kusoo hooya, hoy yani hoy dhibaato ayun baad ku dhex jiraysa. Hooyadana iyadu baa dhibaatada ku dhex noolaanaysaa, lan ilmihii ay habaartay dhibkii meel kale lama tegayo, aqalkuu ka dhex bilaabaya. Hooyadii buu dhibaatada la imanaya, aabihii buu la imanaya, walaaladii habluhu la imanaya. Waa dad la wada habaaray oo dhibaato dhibaataysan. Waxaa lagu leeyahay taariikhdii hore waxaa la odhan jiray dadka la habaaro waa la iska ilaaliya, xataa in la guursado.
Waxaa la odhan faamiliga hooyadooda habaartantaaye, inamada hooyadood baa habartay, hooyadood baa habaartay, inamada inaga ilaaliya. Waxaa ma garanayaaba dad la yidhi nin baa la odhan jiray habaar waalido, markaasuu gabadha uu guursaday dhibaato fara badan ay kala kulmay. Subxaan Allah, xataa Soomaalida way taqaana habaarku inuu dhibaato yahay, leena waxaa lagu odhanaya hadday hooyada caan ku tahay gabadh habaartantaa, waxaa la odhanayaa carruurteedu habaar waalid, inaga ilaaliya, waa dad habaaranay, iyanay noo imanin, yaa laga guursanin baa la odhan jiray waqtiyadii hore. Dee waqtiyadii hore ayooyinkii baa lagu sheegaya imika dee, laakiin waaba dhaqan bayba ka dhigatay. Ha, Carabta xataa dadka habaartama madogta hooday ee dhaqan afkooda kasoo baxaan hadallada ee dembiga ihi, sida masuuriinta kale waxay burni kelmad yidhaha isticmaalaan oo ah wada aasi doontaa. Waxaa ku dhacday suuriintii markii la wada aasay, mad la wada aasuunay noqdeen. Xataa waqtiyadii hore ay dowladda lahaayeen ilaa iyo imika dad la aasun bay ku dambeeyeen. Walaaladiina Masaarida ah iyaguna waxay ku mahmahaan mahmaaho oo ay leeyihiin maanta waa maalin madow, naharda yom aswad bay kuga odhanayaan. Waa maalin noloshooda maalin kasta waxay ku odhan waa maalin madow, de waa maalin madow. Cashankada waxaad arkaysaa markasta dhibaato ay kaashkatoodaan, ay dhibaataysan yihiin. Fa waxaan odhan lahaa dadka afka waxaad ka tidhaahaan iyo habaarkan is habaaraysaan waa wax idinka idinku soo hoos noqonaya oo faqri idin badaya oo baahi idin badaya oo idin badaya inaad dadka ka dambaysaan oo horumar wax la yidhaahdo aydan gaadhin. Hooda waxaa jirta dhibaato inagana haysata mid kalena. Ummadaha kale markay dhibaato qabsato meel bay fadhiistaan, way fikiraan, su-aalay isweydiiyaan: talo dhibaatadaas maxay igu dhacday, waa maxay sababta, maxaan sameeyey? Ilahayna jawaabta u siiyaa. Wixii dhibaatadii u timi halkii kaga timi xasuus baa loogu keenaa. Innaga mushkiladayna haysataa wax walba la sameeyo lama xasuusto, laismaba laha, laisma xisaabtayama. Yani dad baa jagooyin xadaya ayna lahayn, qasab bay ku qaadanayaan, guryihii qasab ku degan ayna lahayn, beero ayna lahayn bay degan yihiin. Isma laha musiibadan idin haysatay, hooyada dhibaatada ku dhacday, ilmahaga dhibaatada ku dhacay, gabadhaada dhibaatada xanuunka ku lagu helay, waa waxaad adigu kasbatay, ya adaa waxaan sameeyey, dembi baad gashay, ma isma odhanayaan. Waxana ummad aan qiranin dembiga oon odhanin bal aan xisaab. Habeenka marka la saxan waa la xisaabtamaa, maanta maxaa iga dhacay, gabadhaas waxaasaan isniri tulma dembi baa hedan, dib u raajaco, haddana wax qalada sameeya raali geliyo, waxbaa talo ay soo raaceen dadka shaqaysta oo kale, talo maanta waxbay soo raaceen, wana yaro fikiraa. Inagu ma fikirno, markasta waxaynu ka fikirnaa uun yani wax la mudo dadka Soomaalida sila saxsan yihiin, meel kastay joogaan ma qaldamayaan inay yihiin, way qaladkoodu inuu badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa ina ummadaha kale la mid nahay, qalad wayna samayn karnaa, dhibaato wayna samayn karnaa, laakiin kuwaas way xisaabtamaan oo xataa markay musiibadu timaado waxay dhahaan kulli wax baan sameeyey, qalin meel buu fadhiisan oo fikirayaa lamaanta gabadhaas way fikiraysaa musiibadan igu dhacday halkay igaga timi, way fikiraysaa, waxay alla gabadhaas wax ku sameeyey, aan waxaa gabadhii aan kasoo raaligeliyo, alla waxbaan dhacay, dhibaato dadka waxoodii aan dhacay ayaa dhibkan ay keentay, aan waxoodii iska celiyo. Haddii qofkii Ilaahay messageka kusoo diray, risaaladu Ilaahay kusoo diray aad fahmi weydayba, uu kule Ilaahay wax dembiya baad samaysaye, soo noqo, bale wixii iska celi, dee aan kaa cafiya aakhiree. Waxa musiibada dadkan way ku wada dhimanayaan dhibaatadaas. Fa waxaan jeclaystay maanta inaan bal inoo gudbiyo oon idhaaho habaarkana iska daaya, dembiyadana iska daaya, markaad wax samaysana ogow waxan inuu kaa daba iman doono, hadalkan aad leedahay wuu kaa daba iman doonaa. Wax walbana waxaa tiraa Ilaah waxa barakeeya, Ilaah ducada badiya, leena ducadaad badinaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacaysa in Ilaahay aqbali doono biidni Illahi tacaala. Diinta Islaamkuna waxay ku leedahay habaarka way la joojisaa, adan qof habaartama aadan noqonin mar haddaad tahay qof muslina, waayo qofka waxa habaarkanaad habaartamaysa wax Ilaahay ku siiyey ayaad ka xun tahay, ayaad diidsan tahay, ayaad waa kufr binicma oo kale. Yani guriga kuma cajabin, Ilaah ba qeyrka guriga ma haystaan, awlaadaad habaarisid qeyrka awlaad ma haystaan, familiga reerkaagaad habaarisid qeyrka familiba ma haystaan. Waxay kuleen maba lihima dad, maba lihimba dad baan shaqoynaysan oo aqalada tamaneynaya, kursiga yar iyo shaqada yar isku kala haysid, waxaa doontidba ka qaado, ilaygu meeshaada galaan oo risiqa ilay marun dhadhamiyaan waxay iyagu soo shaqaysteen. Marka waxaan idiin sheegaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed bin Cabdillaah, wuxuuna leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa khadamikum. Oo nabigu nagu xataa laa tuwaafaqa saacatun, xataa laa tuwaafaqu min Allahi saaca yustajaaba fiiha ducaa. Yani saacad baad la kulmi doontaa ducadaada dhibaatay ku keenayso.
Qudhooda waxaa jira, Suhuurey, kelmada ay adeegsadaan dadka Soomaalida u badan yihiin. Waxay odhanayaan maanta maalin igaga xumayd maan arag, amba tusaale ahaan sanad baa markuu taariikhdaasi dhimatay odhanaya sanadkaasi sanad aada iiga xun buu ahaa.
Diintada Ilahay wuxuu ku leeyahay subxana watacaala fi lxadiidi rasuulka alayhi salatu wasalaam: laa tasubu dahr fadahru huwa Allah.
Sanadku waa maalmo Ilaahay keensaday sanadka iyo ma odhan kartid sanadkaasoo sanad baas, maanta waa maalin baas, habeenkan waa habeen xun, ma odhan kartid. Waa Ilaahay baa keenay, waa maalmo Ilaahay keeno, Ilaahay sameeyey. Wuxuu Ilaahay sameeyey ma caayi kartid. Waxaa laga yaabaa dhibaatada inaad maanta soo wajahday, istiqfaar samee. Dhibaatada waa wax lagu tusay, lagu lahaa dembi, istakfiri. Iminka markaan dhibaato aragno hoodo, inagu waynu istikfaarsanaynaa, xawqaladina badsanaynaa, isla markiiba Ilahay wuxuu inoo hagaajinayaa. Maanta oo kale waxaad aragtay suuqa jaamaha, yaa waasic, ya Allah, yaa waasic, ilaah yaa waasic, yaa waasic, ya subxaana alwaasic, subxaana alwaasic, subxaan dhulku dhan Ilaah waasic buu ka dhiga, waad soconaysa, yani gaariyadu way kaa baydhayaan. Waan u sheegay hablaha markaan tafsiirka asmaa Allah alxusna usoo dhigo ina isma Allah alwaasic, xataa markii suuqu jaam yahay, markuu qofku diiqad ka dareemo shaqada oo kale, subxaana alwaasic, subxaana alwaasic, subxaana alwaasic, subxaana Allah alwaasic, subxaana Allah alwaasic. Ilaahay subxana watacaala gaadhiyadii iyo wixii aad jaamka ku gasho dhan Allah baa kala diray, Ilaahay dariiqii uu ku fasaxaya, uu ku waasicinaya. Dadka ile asmaa Allah alxusna ku ducaystaana hooday waa wax wanaagsan oo Ilaahay kula hadlaan. Ilaahan lala hadlaya waa khaaliq raxmaan ah. Ilaahay ducada ayuu ajiibaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ducuuna astajib lakum. Ilaahay ku yidhi ducayso aan ku ajiiba, ayada adiguna waan habaartamaya, waxaan habaaraya caruurtaydii oo shaqadaydii oo maalkaygii oo shaqadaydii oo naftaydii, xataa naftan baas, naftan baasna Allah tan baa nacay bay ku goodhanaysaa. Maxaad nacday? Naftaan nacay. Subxaan Allah. Xataa qofku hadduu habaar, hadduu naftaba naco, adduunkaba dhibaato ay ku arko, waxa la ilaah haddaad aragtina moodku inuu raaxa ii yahay oo khayr ii yahay, ilaahu moodka ii keen. Hadduu shar ii yahayna, ilaahu cibaadada ii suubi oo ii hagaaji, ii hagaaji, ii islaaxi cibaadadeyda. Laakiin inuu qofku noqdo qof aan waxbaba aan ka fikirin oon subxaan Allah afkan waxaa ugu daran qofka hooday, ma garanaysaa, inay noqono dad aan islahaynba jawaabaad helaysaan. Ilahay u jawaabaa.
Waana dareensanayn ba laga yaaba dadka Soomaalidu inay amba habaartamaan, amba kelmado xunxun adeegsadaan, amba gurigii baasaa, ilmihii baasaa, reerkii baasaa.
wayna ogeyn khatartay leedahay, Aydan qofku markuu ilmo, qofku markuu naftiisa habaaro hooday, markuu awlaadiisa habaaro, markuu habaaro maalkiisa, shaqadiisa, aqalkiisa, zawjka marka ama zawjada la habaaro, madagtiina qofkaasi dulmi gelayo, naftiisa buu dulminayaa. Dulmigii ka galay naftiisu wixiisii isagoo iska lahaa, risqiisii ayuu dulminayaa. Oo dee wuxuuna leeyahay waana kufr binicma oo kale. Kana Ilaahay leeyahay habi kuma waxaad siisay. Waa in Ilaahay lagu xamdiyaa, lagu shukriyo wuxuu Ilaahay ku siiyo, xamdinaqa la badiyaa. Ilaahayna wuxuu ku siiyey hadday wax kaa khalkhalsan yihiin ama kaa xun yihiin, lidhaha Ilaah noo hagaajiyo.